Xafladani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa daaranay taageeridda musharaxnimada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Haweenkani oo si weyn isku soo abaabulay ayaa farriimo adag u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Siiraanyo iyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Gaal, waxaanay yidhaaheen:
Nin dambe halkaa u dhibanna maxaynu ka yeellaa? Ma kitaab baynu ku aaminaa? Kitaabkuma aaminayno oo kitaabku ama xidho. Waxaynu yeelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo intii dhimatay mooyaane inta nooli horta ma dheero maalinta godkan laga bixi doonaa. Afartan wasiir ummadda masaa'irkeeda haysan maayaan, habeen xalay tegay weeyaan.
Ma nihin dad la bajin doono, la odhan doono waxaa laydin keenaya RRU ya. Mana nihin annagu haddaan nahay Subeer Awal Somaliland oo lasoo gaabiyaanu nahay. Run ahaantii waxaan halkan maanta fariin uga dirayaa jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan dunida dacaladeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ah waay, waan ku doortay, waan kuu codeeyey madaxweyne, waan kuu soo halgamay. Ya waxaan idhi iyar baa ka hadhay injiyay Kulmiyaynu naho, codka waynu hurnaa, hagran mayno kale hiiliyay. La caaway ka duwan tahay, iyar baynu nahay Subeer Awalow caawe. Ya iyar baa ka hadhay injiyay Subeer Awalow, xilka waynu hananoo inagaa hantine hiiliyay. Muuse waa kii waad garanaysaa, faahfaahin maaye halkaad ogeyd kugu hayay. Annagu maanta Habar Jeclo waxba ka sheegmaynaya beelaha toona, waayo beelu waa beelo reer Somalilaana. Beesha Subeera walla odhan mayna keligeed bay isbixisaa. Annagu wax waanu dooran jirnay in badan, maantana xilka waanu u baahannahay. Ku-xigeenkuna waa inaa kahayno Habar Jeclaa, cidna fadeexadayn mayno, taasi naga reeban. Dagaal ma naqaano, Subeer Awal wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Almuhiim, isku soo wada ururiyo, isku soo wada xooriyo, madaxweyne xalku wuxuu yahay waxaa kula hadlaya marwooyinkii Subeer Awal.
Saddexda isku beesha iyo Muuse Biixi ay madi ka dhigeen, laakiin aan noqonaynin madi, kana dhashay beesha Subeer Awal, Dan iyo Duco iyo Hoodaaloo isu tegay, yaa hor istaagi karaa? Yaa hor istaagi karaa? Dan iyo Duca iyo Hoodaaloo isu tegay ninna ma hor istaagi karo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa qudhaanjay ku quuso. Waad ogaydeen Cabdilaahi Abokor tii ku dhacday in isaga iyo awlaaddiisii yarareed kabaha lala dulmaray. Waad ogaydeen Cabdilaahi Abokor.
Waa nasiib darro, waa nasiib darro hadduu Siilaanyo tabi waayey lafdhabartiisii oo iyagoo 8 bilood mootan guryahoodii aaraariyo uu u diray. Waa nasiib darro inagu dhacday. Carruuroo yaryar baan guri ku haystaa. Saqdhexaanoo keligay la xurdaa inta layga soo saaray ayaa laygu yidhi waxaad ka sheekaysaa shaanida qaraxda oo handadaad iyo cagajuglayn iyo dhibaato wixii dhinaa aanay jirin, oo inta laygala baxay gurigaygii 1-diiyo barhkii habeennimo ilaa alaan meel laygeeya aanan ka warrami karin. 8-dii subaxnimona gurigaygii laygu soo celiyey. Maan maqal ilaa ugxangarashada, ilaa ugxanta la gurto oo ilaa halkaa inta goorta inaga gaadhay colaadu dowladdeennii aynu u soo dhimannay, aynu kursiga saarray, colaaddu gooray heerkaa inaga gaadhay ma garanayo.
Diin ahaan iyo dal ahaan iyo dunida aynu guudkeenna joogno meelo badan baa lagaga dhaqmaa. Haddii qaranka Somaliland ee aad ku jirteen uu ahaa xisbiga Kulmiye uu u qaybsamay inaad isugu timaadaan idinkoo Subeer Awala iyo iyagoo beesha Habar Jecle, bahweynta Habar Jeclaa, ood wax ku qaybsateen, maanta haddaad wax la kala noqonaysaan ama aad wada wadanaysaan, dee ceeb may ahaateen. Haddii madaxa meel ka sarrayso la taabtaa ma jire. Xisbigii aad wax amaahaysan ama beeshii aad wax amaahayseen, haddaad sidaad wax u amaahaysan aad ka weydeen, waxaad ogaataan inaana wax idinka khasaaray aanay ahaynona Somalilandba reerkaana dib waxba u amaahinayna. Taana ogaada. Waxaa la sheegay mudanaha u sarreeya Somaliland oo guurtidu inuu dawadii soo ilaaway. Anu maan maqale. Waxaanu leenahay qaranka Somaliland annagaa kaa jecel, madaxweynahana annagaa kaa jecel, Siiraayana annagaa kaa jecel. Waayo annaga Somaliland xamastayadii, maalkayagii, daarahayagii baa yaalle. Dadkaa garab raratada meelaha fogfog ka yimid waxba yaanay dawada soo ilaawina, ha iskaga noqdaan dawadii. Horta hareerihiina eega marka ugu horraysa.
Shalay nin baa dooranaysa, mujaahid buu ahaa, wuu soo halgamay, maxay buu ahaa? Maantana idinkiibuu idinku soo jeedsan. Waxaad ogaataan shalayna inaanu mujaahid ahayn, uu dan u yimid oo gurigii uu Siyaad Barre yidhi inooga dhis Ingiriiska, markuu isagu isku qoray ay dani ku kaliftay inuu qaaxa yimaado.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida sharafta leh dhammaanteed waan salaamayaa, gaar ahaanna waxaan hawada salaan aad iyo aad u qaaliya u marinayaa dhammaan bahweynta Subeer Awal, sababtoo ah annagoo aan qabyaaladda aqoonin, annaga oo xusbi u naqaano ayaa qabyaaladii lana baray. Haddii lana baray, waanu maanta dhaadanaynaa, reer baanu nahay, waananu tashanaynaa. Waxa weeye, anugu waxaan ka hadlayaa mawduuca ragga xidhxidhan, waxaana la hadlayaa Saleebaan, Saleebaan Aadan. Waxaan leeyahay, Saleebaanow, markii adigoo Ingiriiska jooga laguu sheegay in Axmed Siiraanyo barobolayn ku soo baxay oo cidi ku kacsan tahay, macaal dawooyinkaagii baad soo ilowda, orod baad ku timid Hargeysa. Markii aad muraadkaagii gaadhay ee aad Muuse boqnaha gooysay ee aad saddex nin oo Habar Jeclii go'aan ku soo gooyeen, waa ina Macallin, waa Saleebaan iyo Axmed, ay saddexdoodu go'aankii gooyeen, waad ilowday ragga yagii xidhxidhnaa. Annaga rag baa naga xidhxidhan. Cabdilaahi Abokor baa xidhan oo gurigiisii loo daatay oo carruurtiisii la sumeeyey ooy ilaa imika qufacayaan, ooy carruurtii siday u dhan tahay xanuun aan ka dawaysmaynin sanbabadooda suntii lagu riday ay ka qaadeen. Nasiib darro, inamadii mujaahidiinta ahaa ee naafadii ee Sanam oo aan weli shaqo la siinin, oo aan weli waddankaa waad mahadsantihiin la odhanin, oo suuqa carruurahooda u xamaalanayay ayaa suuqa lagaga ururiyey. Muuse Biixi baad isku reertihiin. Horta waxaad ogaataa, Hargaysadaad ku gamaadeen raggii qaybta ka soo galay ee ku dagaalamay ee waddada bari iyo waddada galbeedba loo baneeyey inay ahaayeen beesha Muuse Biixi. Marka u horraysa, Axmed Siiraanyatii oon Habar Jecla raacsanayn oo Hargaysa gudaheeda kuwa jooga ay wasiirkii warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Ducaale la shaqeeyaan oo kuwa Burco jooga Saleemaangaal la shaqeeyaan, ayaanu annagu waalannay oonu shardi geli weynay oonu shuruud xidhan weynay oonu maalkayagii iyo noolkayagii iyo naftayadii aanu siday u dhammayd idinka idin siinay. Nasiib darro, nasiib darrada reer Axmed Siilaanyo maanta ay galeen waxaa ka mid a horta kow, dadkoodii dadkay ka garan waayeen.
Intii aan xafladda ku sugnaa waxa ay indhahaygu qabanayeen sawirrada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa oo goobtaasi ayadaa ka babanayay.